Weynta 40.
Saamay 40 uga weyn tahay.
Waxay haysaa Dhawa Waraaqadii dhalashada haysaa dee.
Ha.
Okay, marka Reerkeedu ma yacni qur-aanka inay barataa loo soo celiyey mise dhaqan celis iyo wax kale?
Ayadaa keentay.
Ila ilmahayba naagtu dhashay, ilmahayga aan laabanaya.
Cunugeeda meeqaa sano jira mataqa? Cunugeeda 30 sano jira, 40 ma jiri karto, waa qiyaasi kartaa.
Waa ware, hadduu cunugeedu uu 30 jiro, 18 sano meelahaasi ku dhashay dee, marka waa 50-kii, waa qoorta waa la gashay.
Gabadhan Ingiriiska la keenay iyadoo yariis ah, walaalaheedaa keenay. Ingiriiska London ay joogtay. Qaxooti waxay aadeen, waxay imaadeen ayagana ee Maraykanka. Then when it was 16 years ay jirtay ayaa hooyadeed iyo aabaheed, aabaheeda xanuunsaday, iyadaana reerka ugu yar. Markaas iyadaa ugu yar reerka. Markaas marka waxaa jiro walaalaheed ka weynaa jiro oo hooyada dhaleen. Waxay dhi annaga qof walba family le, adaa gabare, kaale ima hooyada aabbaha mas-uul, aabbaha iyo hooyo kaale Maraykanka imaa. Way baxday, hooyadeeda aabaheeda aaday, hooyadeeda aabaheeda care ku samaysay, way ka duceysatay, way la joogtay. Aabaheeda ku dhintay meesha, hooyadeeda ku dhimatay. Marka I think waxay qabaan, maxaa ku dhahaa, wax marka layska dhaxlaayo, wadna xanuunka layska dhaxlay qabaan.
Heritage, heritage.
Yes, ha, wadna xanuunka layska dhaxlay qabaan. Marka aabahe hooyada wadna xag aabahe, xag hooye maxa socda, laba qof aa wadna xanuun, mid kamid a wadna xanuunka u dhintay. Anyway, hooyada tii Allah u timaaday, gabadhii ninaa guursaday, ilmay dhashay, gurigay shaqaysatay, nin lacag lahaa guursaday, way shaqaysan jirtay, way baashaali jirtay, kaala alxamdulilah alshukurlah. Ninkiyaa ka dhintay. Ninka markuu dhintay, ninka hantida adduunkuu lahaa, ninkiyaa ka dhintay. Gabadhin pacemakera uga jira, iyadana wadna xanuunaa ku dhacay, pacemakera loo geliyay. Pacemakerka marka waa dareemi karta, qof pacemaker marka loo geliyo waa in maalin walba update la sameeya. 3da bilood kadib waa in update la sameeya, la fiiriyaa bahalka meeshiisa ma ku jira, la controlaa, dawooyinay qaadataa, waa inuu qofka regular ugu xirnaada isbitaalka. Gabadhii waa lasoo xalay, kaalay, waxaa aadaysaa Soomaaliya, waxaa soo salaamaysaa eediya habri 2 weeks ama khalaanaysa, soo laabanaysaa 2 weeks. Maxay dhalisay? 4 month. Meesha waxaa la geeyey, waxay tiri waxaa la geeyey meel dhaqan celis ah. Ma ogeen aniga meel dhaqan celisaa la geeyey. Meesha dhaqan celis kabil baa lagu soo hay, dagaal, rafaad kadib waa laga soo saaray. Dawooyinkeedu way ka dhammaadeen. Qof Maraykanka joogo oo dawooyinkiisa isticmaalaya ee dawooyinkiisa oo dhakhtarka usoo qoray, dawooyinka Soomaaliya dhacay la siinaa ka shakey adiga. Anyway, gabadhii dugsiyaa la geey marka, because Soomaali ma taqaana, af Soomaali inay bartaan rabaa. Maybe Qur-aanka waxaa dugsiga weynan yaraan ma laha. Qur-aanka Ilaahay lagama daalo, adoo dhammaystirtaa mar walba aadi kartaa dugsiga. Anigaas ilaahda dugsiga aad.
Waa sheegtay dugsiga wuu fiicnaa dhahday dugsiga.
Yes, dugsiyaa la geeya Cabdul, way dugsiga u fiicna, dugsigay aadi jirtay. Marka gabar dugsiga dhiganaysa ayaa waxay tirahdee, naaheedha ha igu dhimanine, wax meesha Soomaali waa kuleel, waa dareemi kartiin. Waxay tirahdeen wax badanaa wadnaha laga qabtay. Gabar dugsiga waxay tiri, naaha igu dhimanine, anigu gabara aqaan hana laha ku caawinaysa, ii sheeg. Siday gabadha igula soo xiriirtay, sidii aan ku caawiyey, waan soo saaray, Nairobian keenay. Soomaali markhaati bay ka ahayd. Live aan TikTokayga soo geliyey. Waxaa u aruuriyey $1,800 u aruuriyey. Isniin, Talaada tikidkeeda u jaray. Ohio Columbus ay ka degtay, Ohioay joogtaa, waa caafimaad qabtaa, businesskeeday soo ceshatay, lacagaheeday soo ceshatay, waa kuu baashaalaysaa.
Okay, su-aal anay.
Jawaab.
Ciyaal 30 sano jiray dhashay baa tiri.
Ha.
Marka ciyaalkeedii markii saas ay dadkeeda u galaya, ciyaalkeeda xataa garab muu noqon waayeen oo masoo garab istaagi waayeen marka xataa lacagaa laga goosgoosto?
Dhegeyso, dhegeyso. Qoftaan iyadaa Soomaali xitaa mataqaan, waa dareemaysaa. Iyadiiba qofkii baa ajaanib ahba, luuqadii uu ajaanib ka yahayba. Ilmahan Soomaali waaye. Qabiilkaa qabiil muhiima inaan idiin sheego.
Soomaali miyaa mase cadaan waa ka wada?
Waa Soomaali, waa ilmaha. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii asoo af Soomaaligiisa garam garam ka yahay, ilmihiisa Soomaaliga, ilmaha maxay samayn karaan? What they can do? Nothing. Ilmihii habarta lama hadashiinaya, habriyaasha aniga waa ku soo waca.
Aawo Dadka dhibaatay.
Fiiri.
Dadka dhibaatay.
Cabdul, aniga waa ku soo waca, waxaan kuleeyahay marka hooyada ay weydiisay, aniga habri tahay mogti, trust me.
Hana,
Waxaan kuleeyahay Cabdulo, hooyo way fiicanta, kow hooyada way fiicanta.
Ilmuhu hadday ka yar yihiin ilaa iyo 18 sano.
Hooyada waa fiicanta maana aniga inaa hooyadii la hadla soomaha maya u kaadi.
Waa lala hadashiinaa hooyada, waa lagula hadashiinaa.
Maya, hadday 18
Abti, hal mar u kaadi. Hooyaday waa fiicanta maan, hooyada soo inaa la hadla maaha.
Waa lagula hadashiinaa, of course.
Laakiin hooyada ma hadli karta. Rikaatal guri naag ba 900 ku qaadato ku ilaalis lagu ilaaliya. Hooyada hadday dhibaato kuu sheegan karin, maxaa samaynaysaa?
Ma soo qabateen marka gabadhan maamadan dadkii waday ma soo qabateen?
Dhegayso marka, gabadhii gabadhan dhibaataysay waddanka waa ka tagtay, Soomaaliya aaday. Ii sheeg, dhibaatooyin fara badan u geysatay, lacagaheeda laysdawmay, lacaga badana gabadhaa ka maqan ilaa hadda, laakiin dowladda Maraykanka lacagaheeda usoo celisay. Gabadhaas maxaa ka sheegaysiin? Gabadhan kalaa idin dhegaysiinaa, dhegaysto meeshaan.
Midda hadda Muqdisho keenaysa aaw ayad?
Tii habeen hore maaho.
Tii habeen hore aaw?
Tii habeen hore dhehaysa Muqdishoaan rabaa.
Ha. 30 sano miya ayadana 30 sano miya xag?
Waa keenay Muqdisho. May, laba waa kala saar. Mid waxaa jirta British citizen oo inta laga celiyey, Cabdulow. Taasayto waa soo wadaa keeskaas, waa keena.
Asana maqanta midaas?
26, 27, something like that.
Gabadha dhalay marka meesha.
Ha, ilmo, yes.
Hay hal ku socot.
Mafahant? Marka waxaa waaye, horta dadka ma wada xumo. You have to understand, idinka inaa fikirtaa waaye, Soomaali ma wada xumo. Dadaa waxaan raalli ka ahayn la samaynayo.
Fiir, xanaa hadda fiiri. Gabadha hadda Leyla ah waxaa la yidhi waagii ay ku dhalatay Ingiriiska, hooyadeed waxay wadatay baasaboorka diblomaasiga la yidhaah. Cunugtuna citizen may noqonine, waxay la noqotay uun hooyadeed unbay Soomaaliya la noqotay. So waxaa garata maahan, islaantu xataa dhowr ciyaar oo kale meesha kusoo dhalashaa la yidhi. Marka haddii dee xataa soo lama dhihi karo gabadhan anagu citizen ma siinin, soo dowladdu ma dhihi karto, kama boodi karto beritoole oo hooyadeed baa meeshan waagay wadanku nabadda ahaa Soomaaliya ku dhashay. Noocaas ma loo isticmaali karaa?
Soomaaliya Safaaradda baasboor uga soo qaaday dowladda Soomaaliya shaqeynaysa safaaradda ku leed meesha.
Cunugtu meeshayba ku dhalatayba, baasboorba ma wadaninba, ayadoo calool ku jirtay la soo gashay cunugta isbitaal Ingiriis ku yaalla ku dhalatay. Laakiin hooyada markaas dhalaysa islaan Ingiriisa maaha. Baasboor iyo sharci Ingiriis
Fiiriya, aniga
Soomaaliya diblomaasi xataa ma ahayn baasaboor Soomaaliya visa.
Waa diblomaasi waagaas Diblomaasi bay isticmaalaysaa la yidhi.
Maya. Laakiin baasaboor Soomaaliya visa loo siiyey, baasaboorka Soomaaliya ugu fiicnaa.
Ma ogaan.
Ani midaa idiin sheegay, anigoo keeska Leylo meel fiican oo ii marayaa. Qofkii hadla ha hadla, qofkii qol soo furna ha soo furta. Qofkii hadlaaya waxaad tidhaahdeen qofkii dambe Leylaan haayaa, Leyla anaa gacanta ku haya, Leylada noo keen, codkeeda noo shid, noo soo fariis iyadoo leh hebelow hebelow. Ala tiyaa imaad reer Xamartiyaa timaada kacal adi aad imaato kor bana la wada geynaa, kameerada furinaysaa.
Ha dhowrkeena soo qabo, soo qabo.
War Unukuna soo qabo, unukuna soo qabo.
Soo qabo.
Meeshaan waxaad ku haysaa aan ku dhahay
Korgey korooda gey.
Haye, waa kuu
shararaq iyo shararax aad ku haysaa hana. Unukuna soo qabo Ani waa
Kaamirada furadha marka.
Kameerada ani kameerada daada furay lama hadli kartid yaa.
Sax.
Horta waa furanay kaamirad bacaa madax igu xirne warnan ku wadaa.
Bacadee ku taala, aniga gacmaha waxaa igu jira gloves. Reer Xamartiyaa timaada.
Fiiri ani horta koo murugta iqabati gadaashaas
Furdha kaamirada.
Fiira, salaam cali ma ila hadli kartid. Salaam cali, kamerada furo, haddii kale hoos u deg ayla sheekaysan ani. Ummadda qolka jidka kaa gala kamerada furaysaa.
Ay jiijo kaamirada furo.
Ani adiga we can debate.
Waa igaadee sukee waa soo totoosiyaye maxaa aad rooseeta
Xeerka qolkaa waa.
Maxaa soo muud gal marka aamus muud gal gal.
runta camal marseesiye.
Halka ma taqaanaa yaa wacda, ma taqaanaa?
Hee.
Ma aqaan wallahi, maanta waxay ugu horeysa yaa
Dadka dhan way jecel reer Xamarka, waa fani ay leeyihiin.
Ha, yaa wacda soo maartay 200 xoogaa faa la wadataa qoftan waa Waa the greatest gabadhaas.
Waa raggeeda. Waa jeclahay.
Daada wixii markay furataan arkaynaaye.
Hay waa istotoosiyaa misugeysaaye.
Oo dhaardheerka.
Waa lagu sheegaa.
Dhaardheerka ma Cabdul baa kusoo qortay? Cabdulow, ma adiga dhaardheerka kusoo qortay bis?
Haa, waa anadeet waa fahmi waaye.
Aniga aniga waxaa ku dhex jira aniga waa kii kale GB waano.
Okay.
Walaalayaalow, follow garay bal igaarkan.
Dadka garata miya?
Haa.
Codka adaa garta, ka waran?
Reer Xamarka saa u jeclahay le baaquliyaalow. Horta maxay la dhahaan booqliyaalow, Cabdulo? Baaquliyaalow maxaa laga wadaa?
Unuka leewaay ayagu dhahay ma.
Ku yasaysaa markaas, way ku yasaysaa no.
Hadda ka hor hana baarantii. Waxaa la yidhi
Baaquliyaalow istaan miya?
Fiiri ani intii istotoosiyahay ay xamaniniya.
Ah, way ku yasaysaa.
Haye haye, waa istoostoosi istoostoosi.
Ha, ninkan waa ku yasee, waa ku yasee meeshaan.
Ah, yaa i wacday Cabdi, yaa i wacday Cabdi UK waa qofka ku dhex jira
Ma jirto.
Haye haye.
meesha.
Haye haniye, haye haniye.
Ma maqlaysaa hana baaranti?
Haa.
Hadda ka hor waagii Soomaaliya dagaalka ka socday baa waxaa la yidhi meel Shaanshidu ay degan tahay baa laba qabiil isku dul habaysay. Xabadihii dam dam dam. Subaxii dambe waxaa la yidhi Shaanshidii waa soo daadatay no. Ayagoo qaylina iyo baangadoodii waxoodii wata. Si laysku lahaa dadka dagaalka gees ka gelayaana waxay bilaabeen baa la yidhi. Min waxay yidhaahdeen dagaalkan haddii nagala daynaynin oo naga joojinaynin walba naga yareeya. Dadka marka Shaanshidu waxaa la yidhi weligoodba doora xataa kamay dhiijin. Laakiin caawaan ogaanaynaa, gabadhan aan ka ogaanaynaa sheekadaas inay dhab tahay in kale. Mideeda kale weli ma aragtay hana barantiya nin ikaadi nin Shaanshi ah Nin Shaanshi oo halkan inuu yimid aaladan xataa ka dhex hadlaya ma aragtay?
Xamarweyne waxaa yaalay baabaxasado ah hal qorigays.
Gabdhuun baa aragnay. Mariina Axmed Dawa noo timi soo moogid inta way ku xiran tahay. Tu kaloo waxaa jirta uu dheg iska wadwatay ee arkay abtigay oo Maariya ugu qoran tahay.
Ha ha.
Laakiin nin ma arkaysid niyow. Ragba ma qabaan baa is leedahay miyaa?
Xasanow hal qori, hal qoriyuu lahaan jiray. Qorigaas san waa dhowrkii biloodba hal maraa la soo saaraa, waa la subkaa, khasanadaa laga bixiyaa, waa lagu celiyaa, waa la xarayaa. Ma fahamtay? Baabaxsanow, baabaxsanow qorigiis hal maraa la riday, hal xabaa ka dhacday. Maalin dambe reer Xaaji Salaabaana waxay u keeneen nin meed ah oo dagaaladii kusoo dhacay. Markaas xabadii kor unuka maxaa dhacay? Anuku xabada kor le u ridnay, mee soo noqohay miya mee maxuu dhahay? Miyay dad dilayso? Habar Gidiray dilay miya? Ummad kale ma aado ayada xabadda. Fahat ka baabaxsanow caanu ka ah Xamarweyne.
Waayahay, islaantii Shaanshida aheyd baan sugaynaa markay ka mataqaanaa kiiskaas kadibna dee waan sii dhiraandhirinaynaa, waad ogtihiin. Soomaali waa Soomaali, Jareer iyo Shaanshi iyo Digil iyo Mirifle iyo adariska kuwa la yidhaha maaragtay oo meelaha nooga soo biiray. Gidigooda wax xuquuq bay wada leeyihin. Markii wax la falanqeynayo waxbay nala falanqeynayaan. Hadda waxaan u malaynayaa qoftaas Shaanshida ah kiiskii Leylaa gubay ee Murursaduhu cuneen.
Geere, halku midaa kuu sheega. Mareexaan oo dhan hal wasiiray leeyihiin, 0.5na waxay leeyihiin lix wasiir. Ka sheeke.
0.5 markii laisku wada dardara ayagoo dhan ba.
Haa, lix wasiiray leeyihiin.
Hadda taasi maxaq baa marka waaye 0.5 baa walada lix wasiir.
Geere, habar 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 gidir Habar Gidir oo dhan waxay leedahay hal wasiir.
Bal inta kalena isku dar.
Maqli jirin. Soo bax Xamarow, soo bax.
Habar Gidir oo dhan waxay
Malay maqlaa? War hadha
oo dhan hal wasiiray leedahay, 0.5 lix wasiiray leeyihiin.
Haa, si fiican baa
Haa, soo bax reer Xamarow, soo bax.
Qofti waa qubaysanaysaa, qubays baa u dirtay dee.
Reer Xamarkaan mataqaanid be ama waa qurqurux badan, waa cad yihiin, balaayo ba ayaa rabo. Reer Xamarow, soo bax.
Kaba aado meesha.
Ani adiga.
Waxaa la yidhi Abdulow, hal mid hal Horta waxaa maqlay niyow Shaanshidu moogta waa dad iska mataqaanaa araabooyin bay u badan yihiin baa la yidhi.
Waxaan dhahayaa laandheerayaal aan nahay. Fiiri, hal wasiiray leeyihiin. Haa.
Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas inay si kale iskaga joogtay oo hadda iyo kow aan shaqo gelin. Soomaalida kale xataa laftirkooda Shaanshi wax guursanaysa ma aragtay. Waxaa looga jaakir weligii ma isweydiisay. Anaa Xamar Weyne tagay weydiiya. Wallahi wallahi badda markaan kusoo dabaashay Xamar Weyne, Geelaq meel la yiraayo Curbo baan soo mari jiray ilaa amarkiis. Xaafadaha dabaqyadu marka Xamar Weyne degan yihiin. Markaa soo dhex gashid, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaa naxaya niyow. Dadkan cadcad ee quruxda badan gadaal waxba kama jira.
Waraa hulka Xamar maanta hulka hulka Geelaq iyo Jamaljaan yaa ku baray?
Ha. Geelaq iyo Jamaljaan iyo Curubo iyo meelahaas waa kusoo degan jiray daani maxaad ii malaysaa?
Waraa ciyaal Xamar hataa wallahi.
Waxaa la leeyahay waa been, waa been.
Naagtaan waxay soo cunaysaa idiin sheegaa, dhegaysto.
Meelaha soo maray malaha niyow.
Leefleefow balaayo waa iskeenti.
Taas wallahi waa is soo habaysay.
Dhegeyso.
Haye.
Shanta xulufo, shanta xuluf inta kuu fuush edab ma qabaan.
Haye.
Waxaa edab ku qabinan kuu sheegaa.
Haye Fariid.
Gabasaarkoo nyaniishkoo leen soo saarahaa leen ku dhahay.
Haye.
Koo kasto gabal intas iga goosti, gabal intas iga goosti, gabal intas iga goosti. Edab inaad qabin le maday maaragti. Dhar kaleen soo saarahaa aan ku dhahay, daawaa madax ii marsan. Waxaan ku dhahay hana waqti yar le isii. Shantan xulufo yaa Sheekh Cabdiqaadiro iyo shantiis xulufo yaa la dhahaa mogtahay. Idinkaa liil dhahaa idinka. Sheekh Cabdiqaadiro iyo shantiis xulufo iswadataa tihiin. Jaa intii maqnaay tobanka sakan le.
Waa i hargufeenaan ku dhahay, waa i hargufeen, seetaad i hargufteen. Qoryaa qaadateen, qoryaa fasheen, qoryaa yeesheen. Dhageysta, hal waxaan liihaayaa ani buuq iyo kheel dhan iyo hirig hirig iyo meeshaan maba galab an tabartee ma her biyaalan iska ahay. Waxaan lili yaabni oon liiga harsaweeni oon liiga hurduweeni, Xamar waa liiga soo tagni.
Waa lasoo wucooyaa.
Intii haastan kuu sheegaa waa ma aamusi kartiin, xitaa ma aamusi karaan.
Haye. Hay, waa aamus.
Maalintii inta kuu soo kori.
Muudaa galay, bas raali noqo.
Maalintii inta kuu soo kor ilaa telefoona liisoo wacooyaa, kaale unuku noo soo kor, kaale unuku an ma maxaan ahay Raadiyo Muqdisho oo fiilalka go'd maan ahay. Markii inta koraayo ani hani maalintii waxaan soo kor meelaan ka waramaan waayi. Waxaan nugu disheen Muukaa nugu disheen, waa liiga hurdi weyni, Yurubaan liiga imaani, Xamar waa liiga soo tagni.
Mahan, qolkan.
Kursi ma rabno unuka, dowlad ma rabno, baaquli xitaa ma liiga rabno, ammaan mana sii kartin. Waxaanu abusteen asa nolol ahaan waanu abusteen, haddana waxaanu abusoo siin as maskaxiyan ahaan. Yurub nukoo joogna, idaacadda waa fiirsonan, shaqadaan ku jirnaa. Hay, maxaa sheegi kuwii maxay dhacsadeen? Unuk waa liidayoonaa leh, wax waa dhacdeen leh waa liidayni, dad waa disheen leh waa liidayni, naag waa kufsateen waa liidayni, kursi waa isku bacdhowdeen waa liidayni, hal madaxweyne waa dooraweeni. Waxaa noogu daba imaadeen Xamarweyne, waxaad dhahdeen unukaa leh waa liidayni, khabiila noo kala bixiseen waa liidayni, waana duwateen, waana daageysteen waa liidayni. Yaakhay, aakhirin maxaa rabtiin inaa nagu suubisiin? Adduun saanaa badhacsateene.
Dayaysaan le, aakhirana waa na dayaysaan le markii nala cadaabi.
Yacni idink waa hawaarantii miya? Idink waa balil soo hawaari.
Hana mayga Lagu qaatay.
Annaga ma habaarin, ma habaarin.
Wallahi waa hawaarantiin idinka.
Waxbaa qordhooya isugu.
Iska gal hal kuma iska gal ha.
Idinka waa hawaarantiin, hawaaranee lil dhahaa idinka. Lama goodloo ashahaado laa ilaaha ila Allah lii kari la'naa ilaa hadda. Yaa khayna nabadgeliya, dhagaheena waa naga dhibteen, unukaan dhibteen, na dhaafa, ammaan na siiya aan liiga la'nahay. Yaa khay, maalin kasta soo kacno, maxaa liiga soo yeerlen ku jirnaa unuka? Waddanka ma liiga guureynaa, ma liiga tageynaa unuka? Waaba guurniye, haddana maka baxeenaa Soomaalinimada? Yaa khay, yaa islaan, yaa ummad eh.
Hadda af Soomaaligii waaba noo deyseen be, af Barawaani aa la baxdeen, Burtuqiis aa ku hadashaan, waa naga tagteen ba hadda.
Yaa khay, neefsada.
Halka gabadha muud u gal, gabadha muud u gal.
May haddii liiga tagni xitaa oo lii dhaafni xitaa waan daba socotiin. Maxaa dhahdeen idinka? Sokor muu dhimatiin too horti koob unukaaba nugu soo xirteen buhaaneedko ad dhacsateen, shaqa kala gasheen, hashoo nugu soo deeseen, la kaco, la jiifo, labiskeen, dharkeena iyo adduunkeenay ku maqan tahay. Yaakha, unuk waa duceysana, unuk gacmahan kor u taagnaa, idinka gacmaha hoosad u taagteen. Maxaa jira yaakhay? TikTok xitaa ber aan u fiirsana ma leh, xitaa haddii wax ka koobiyeeleen wax aan koobiyeehoona ma leh. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, maxaa jira yaakhay? Halka sar aan dhisina caana macaa lagu dhisiyaa daba socotiin. Yaakhay, intee liiga galeynaa idinka? Intee liiga tageynaa unuka? Diinta islaamka taa inaa naga bixisiin, wax yaraa lii dhiman doon waana saarteen, wax lee noo dirteen. Maxaa la dhahaa ii sheeg, Iraaq iyo Iiraan iyo maxaa la dhihi jiray cidaan oo dadka ummadda hargufooyihiin magacyaalkoodta ama karo aanoo dirteen. Hayaan lii dhahni, waa lii dhaafni. Hadda see rabtiin, see rabtiin liiliyeelaa? Waa isu aruursaysiin, intaa soo koraysiin, idin kale isku xiiraysiin, idin kale qoysahaysiin, idin kale biyo isku shubaysiin, idin kale duwahaysiin. Yaakhaa, Ilaahay ka cabsada. Hana gartaaneet yaa u dhiganeynaa unuka hadda? Yaan u tagnaa, yaan u galnaa? Yaakhaa, waa li ila idin ma liigidiyeena, waaba liigidiniye.
May hal ma ku dhihi karaa abaar yaay wacay horta shaanshida annagu iyo dadkan cadcadka annagu horta ma necbin, laakiin dad xaasidiina baa ka buuxaa la yidhi. Macaankan iyo leefleefowgan iyo waxaan xalwadan iyo adinku kuma dhimataan, sokorna niguma dhacdo, laakiin Soomaalidii kale waa ku baabiiseen. Habeen walba waxaad u tegaysaa ninka shaanshiga isagoo jawaan macmacaana wata. Dhalinyartiina waa aragteen, 40 sano hadda markay wada gaareen sonkor iyo macaan baa ku wada dhacay. Yaa baabiyey? Shaanshi baa saas noo wada gashay. Dadkii oo dhan sonkorta waxaa ku wada riday waa cadcadkan. Marka meesha xaasidnimo adinkuba soo noolama fadhidaan, soo jilbiin nagama jaraysaan, ma idinkaana cafisaan?
Maxaa iskaga dhigaysaan dad jannada joogo wan wanaagsan ma tidin? Intaas sunaa noo qooshaysaan, sonkor baad noo malaasaysaan. Marka walaalayaalow, barxaddaa la iskugu yimaado, adinkana dhibka naga daayay dhaha, adinkana xaasidnimadan iyo suntanaad noo qooshaysaan naga daayay shaanshiye.
Waryaa, canjeera subax kasta beerka lagaaga tumaa, canjeera dhanaan aa beerka lagaaga tumaya subax kasta aad soo kacdid adoo cabsi leh. Unuka meeqaan iiga dhigni burka 175 noocan kuu sameyni, afkan kuu bedeli. Waxa lee kaseesaya hilibka eriga sii loo qolo soo suran meeshid rabtileedka goosahee caanad ku dhex rideysaa, cusbo xawaaji ma kaseenin, waa ku barni, bariisan ku barni, baastan ku barni, xitaa galaamuudan kuu keeniyan ku barni. Bajiyaha waxaa isku shiidaysiin us iyo macal qobkiisii ma dhaqaynin idinka. Unukaalii barni yaa rasuulallah, bajiyaha dhaqa, biyo ku shuba, ala dhigo afuura kastoo leebitaa ku darteen bajiyo. Weligee ma maqlin bajiyo bur lagu khasaayo. Idinkaa liiga imaadi. Waxaan arki galaamuudaa la sameeyey, galaamuudii waxaan kasaay oo heshiis ahoo markii saa u qabeys ad afkaa ku dhilaalaayo. Qabee waxaa ii keenteen galaamuudo san eh bakeeri shahaas ag dhigti ani naxtin kut kan maxaas cunooyaa aan dhahay maxaas kuuskuusi. Marka adiga xawla ma kaseenin, dabaal wax la baryaad naqati, xawlada haaneedaa loo cunaa. Yaa khay Talyaaniga waxaas dhahay khamrada waxaa loo cabaa qiyaas. Idinka dabaal wax la baryaad dhaqateen. Waa socotaa xawla le, waa socotaa haddana xawli iyo waxaa isku cabeesi iyo Coca-Cola, xawli iyo gaxwaa la isku cunaa. Subaxdii markii lasoo kaco oo la fadhiisto af bilaab aa la dhahaa, af bilaab. Adiga bariisad waxaad ku cunoosaa xawlo, moos haddii lagu waayo bariisad waxaad ku cunoosaa xawlo. Intee lagaa mari? Wax haddii ku bari lahay ku toosi lahay inaan ku toosiyi ma rabtid. Waa soo suran tahay leh, teedaa ii go'on leh ku suran tahay. Wax kasta intiid ka baxdeen hadda dhaartii aan ogeeni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahidii aan kaseeni 99, 99 magaca Ilaahay waaye. Yaakha aakhiradeena naga halee hoosiin. Aakhiradii xitaa waxaa naga geliseen khalkhiil, salaadii khalkhiil. Salaada waxaa kaaga daran masjidka idinkaa ugu horeysiin. Koo waxaan arki 39 nin soo dili. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa jira? Yaa kaa ogolaahaa salaadaaseeti? 99aad soo seexisi, 70 naag waa kufsati. Yaa khay walaalo, sarteena xoog ku degan tahay, miniyaalkeena xoog uu jirtiin. Yaa khay horta wax toosiya, nabad noo suubiya. Unukii idinka dhexdaa isdhiimaaheynaa, waa waramaynaa.
Okay, masoo waa ilaa hadlaa raba masoo tufta.
Ay muuta kaa galni waa ku ogaaye adduunya dhexseesaaye.
Maymuuna eegala su'aal baan ku weydiinaya. Aniga waxaad iga sheegtay reer Xamar haddaa ka bixisid Hawiye iyo Daaroodka iyo Dirta iyo maxaa lagu dhahaa Raxweynta iyo Jareerta, reer Xamar bis aad u hadlaysaa, sax? Saasaa ku fahmay.
Aniga fiiri halaha soo tiris haddii koo
Kuu fahma maana meega kuu qaadato.
25 oo dhan ay
Hadaa qaldan.
May, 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 waa kanaa fiiriya dad.
Gabadha ma ii dayni kartid, bahalka wuu adii kale wuu halaabaya, sugo. Adiga Su-aashayda aniga idin isku kay daaya, haddaysan dheheen idinka idiin daaya, ani muda aan ka galaa.
Day, day, day.
Adigay markaa leedahay waana dhibteen, meeqaa qof, meeqaa qabiilaa dhibni? Hor su-aasha iga jaahil bixi.
Ani waxaan u warami as Banaadira u warami kooyta dhan xagga iga dhig haa.
Bes. Banaadir, okay, sug, sug, sug. Dad waxaa jira 2300 daawanaysa, Banaadir ma fahansana. Banaadir marka la dhaha waxaa loo aqaanaa Muqdisho waa Banaadir. You have more explain, waa inaa ummadda fahansiisaa. Saa jid aan raaca aan kugu imaado, waxaan raadinayaa raadka aan kugu imaan lahaa ayaa rabaa. 2200 na daawanaysa markhaati inay ka noqota. Banaadir annaga waxaan u naqaanaa Xamar. Banaadir ma qabiila reer Xamarka cadcadka bismaa u hadlooysa?
Reer Xamarka keliya cadcadka u hadlooyaa, ma dhammo hadalkey.
Sharafaa leeda marka dhegeyso.
Haa.
Haddaba haddaba
Kuwaas Banaadiri aa la dhahaa, Banaadiri aa la dhahaa.
Waa kana hadday ad magaca noo kala bedelin yaa unuka hal magacaan baxsana noo kala bedelin.
idinka adeerayaalow Asxaan ii sameeye. Haddii aad rabtaa gabadha inaad la hadashaan, anigu hadalka da layga soo gala af Soomaaliga ugu yar naagta iska celinayaa.
Maya maya hana waxbaa kuu saxaaye. Banaadir gobolkaa la dhahaa, Banaadiri aa la dhahaa, ay waxbaa kuu saxaaya keliya.
Hadda ii sugo, ilma adeerayaalow, dadkiina meesha saaran. Haddii aad rabtaan gabadha inaad la hadashaan, anigu af Soomaaliga ugu yar, dagaalaan ku jira, asxaan ii sameeyo, comment ku dhigla waa akrinooya, meesha wax kusoo qor haddaa wax khaldo, please. Haddaa hadashaan af Soomaaliga iga dhumayo, dagaalaan ku jira, ii sugo.
Edabtoon qabo Arag edabtoon qabo arag shib aan ahay.
Hadda soo jeeso, su-aal baan ku weydiinaya, soo jeeso.
Ani shib aan ahay, iik ma fadhi karaan ile waxaa ku jira sunta.
Soo jeeso, reer Xamar yahay, soo jeeso. Soo jeesa hadda.
Idinka Banaadiri iyo reer Xamarka cadcadka ma isdulmisaan miyaa? Su-aashaas iga jawaab. Dulmi guryihiina kama dhaca?
Unuka isdulminaa, unuka isdulminaa, unuk maka isdulminina dadka ma gogoosano, tami ilama geed wax maka goosano. Unuka isdulminaa, unukaan isxalinaa. Seen ku yeeli.
Su-aal kale ku weydiinayaa.
Haye.
Haddaba qabiiladan kaleba ayagaa isdulmiyaan, sax?
Haye.
Dulmigaaga adiga maxaad u arki weysay oo kaygii u aragtay?
Kiikee waa ii qarsan yahay. Kiikee ani, kiikee imtixaanaad wixii la dhaho, kiikee ani waa ii qarsan yahay. An lee duwahaa, an lee daangeesaa. Ininka wixii khastiin hebeloo usaariheysiin, qabiil hebeloo usaariheysiin, hebelood kurideysiin. Waxaa kaaga daran bacdeen waa isla fiicantiin, intaasoo jooqsiheysiin, waa waramaysiin. Unug ma waranno, unug waxeen unug le waaye makasti.
Haye.
Ah.
Aniga hadda mid baan kuu sheegaa, dhegeyso marka. Annaga intaa reer Xamarka, qabiilka Banaadirkan, Soomaalida kale dhan waa lays wada guursadaa. Hal gurina annaga ma degno. Dabaq intaan dhisana Mareexaan keligii ma dego, Dir keligeed ma degto, Isaaq keligii ma dego, Majeerteen keligii ma dego, Sheeqaal keligii ma dego, Abgaal keligii ma dega, Habargel keligii ma dega. Dabaqaas la dhisay Mareexaanaa ka heli, Daaroodaa ka heli, Majeerteenaa ka heli, Abgaalaa ka heli, Xawaadlaa ka heli, cid walbaad ka helaysaa.
Isbitaal mi?
Sug, warkayga meel u socdaa, isu dulqaad lahaa. Dabaqa adiga aa dhisatay, ayeyda darada kuu sheegay, ayeyda, hooyada, walaasha, walaalka naagtuu qaba, sodahda, qoyskii oo dhan baa hal guri layskugu keenay. Waana la dareemi karaa qoys dhan guri marka layskugu keenay, laba gabdhood walaalo ah ayaa hal guri wada dejisaan. Aniga iyo walaashay ila dhalatay, Adna Qurux iska dhalatay, Adna Qurux, Adna Qurux ila dhalatay, Adna Qurux waa maqan, Adna Qurux ila dhalatay. Hadaa hal gurina la wada dejiyo, hurgufaa naga dhex dhacaysa. Sodahdada mid bay jeclaanaysaa, mid bay jeclaanaysaa. Hadday aniga iga jeclaata ee maxaa lagu dhahaa, sodahda Adna ama Dave iga jeclaata, aniga waa xanaaqa.
Deefdhan baxsatiin.
Waa baxsanaa.
Haye.
Adna.